Madaxweynaha waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi ayaa ku biiray xal u helista khilaafkii ka dhex jiray beelaha Mudulood, kaasoo 13-ka bishan la filayay shirka in xubnaha beelahaas ay ku yeeshaan Muqdisho. Hase yeeshee khilaaf soo kala dhexgala ayaa la sheegay in ay sababtay in shirarkaasi dib u dhacaan. Khilaafka ka dhashay qabanqaabada shirka Mudulood oo u dhexeeyay siyaasiyiinta iyo weliba dhaqa odayaasha hogaanka dhaqanka ee Mudulood ayaa ugu dambeyntii xalay lasoo gabagabeeyey, xalna laga gaaray. Shirkan oo la filayay 13-kii bishii Julaay inuu ka dhaco Muqdisho ayaa la sheegay inuu baaqday kadib markii xubno kamid a odayaasha saaxiib dhulaha madaxtooyada Soomaaliya soona fargelisay arrintan ay sababtay khilaaf soo kala dhexgala xubnaha siyaasiyiinta iyo weliba hogaanka dhaqanka. Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo weliba hogaanka dhaqanka ayaa la sheegay in khilaafka ugu weyn oo soo kala dhexgalay, taasoo keentay in shirka la baajiyo. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay Cali Ugaas Cabdulle, Cali Mahdi Maxamed, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo Cali Maxamed Geedi oo ah xubnaha marka horeba khilaafka ku jira. Ugu dambeynna xal buuxa laga gaaray shirkaas inuu qabsamo. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta Macalin Nuur ee degmada Hodan, waxaana si wada jira loogu ballamay in laga wada shaqeeyo qabsoomida iyo weliba habka u soconaya shirka guud ee Mudulood, kaasoo lagu gorfeynayo marxaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha la xiriira gobolka Banaadir. Dadaalada lagu xalinaya kala aragti duwanaanshaha iyo madmadowga ka dhex jiray qabanqaabada xubnaha shirka ayaa waxaa hormuud ahaa madaxweynayaashii hore iyo weliba imaamka iyo ugaaska iyo Khaliif Cabdulaahi Macalin Nuur. Xalka laga gaaray arrintan ayaa la sheegay inay soo dedejinayso in kulankan waqti dhow uu qabsamo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Shariif Sheekh Axmed oo ah labadii madaxweyne xilka iskala dambeeyey ama labadii madaxweyne ugu dambeeyey hogaanka dalka ayaa haddana ah hogaanka madasha xisbiyada ayaa door weyn ka qaadanaya qabsoomida shirkan oo beelaha Mudulood ay ku qabanaya magaalada Muqdisho si ay u gorfeeyaan xaaladda siyaasadeed iyo doorashada Soomaaliya. Waxaana la filayaa in dib loo shaaciyo waqtiga shirkan uu ka dhici doono, inkastoo qabsoomida shirkana la sheegay dhowrkii cisho ugu dambeeyay in madaxtooyada Soomaaliyana ay galaangal badan ku leedahay, taasoo la sheegay in khilaafka ugu weyn meeshaasuu ka dhashay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in dadka kasoo kabanaya xanuunka coronavirus ay aada usii kordhayaan marka loo eego tirada ugu dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Maxamed Bootan ayaa soo koobaya.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ee COVID-19 ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsadeen 19 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka bogsooday ka dhigaysa ku dhawaad 1444. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyay 23 xaalado cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland 7 iyo gobolka Banaadir oo 16 qof ah, taasi oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaangeliyay ka dhigaysa 3106. Bukaanada cusub 18 ka mid ah waa rag, shanna waa dumar. 24kii saac ee ugu dambeeyey ma jirin bukaan u geeriyooday COVID-19, waxaana tirada guud ee dadka u dhintay cudurka ay gaaraysaa 93 qof. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa bulshada ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si loo yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Cudurka COVID-19 ayaa ah cudurkii ugu xumaa oo soo maray adduunka, waxa uuna u noqday cudur si weyn looga cabsado, waxaana dadka uu ku dhaco lagu tiriyaa in nolol dambe aysan u dhinnayn, iyadoo balse ay jiraan dad ka bogsooday oo aada u yar marka loo eego dadka u dhintay.
Wagaage wararka kale caalamka ayaan eegi doonaa goor dhow ku saabsan Qaramada Midoobey oo dib u eegeysa codsiga dadka ama wadamada sida weyn u saameeya xanuunkan coronavirus, oo sheegtay Qaramada Midoobey inay siinayso taageero, iyo kooxda Real Madrid oo xalay ku guuleysatay horyaalka Spain. Hase yeeshee wararkeena kale waxaa qeybka ciidanka saraakiisha ciidanka nabadsugida Jubbaland ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay miinooyin ay soo saareen iyo howlgal ay ka sameeyeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha nabadsugida Jubbaland waxa ay sheegeen in deegaanka Baarsan Guuni iyo deegaano ku dhowdhow ay kasoo saareen miinooyin Al-Shabaab halkaas ay ku aaseen, oo uu sheegay sarkaalkan ay ugu talagaleen inay la eegtaan saraakiisha iyo weliba ciidamada halkaasi ku safraya. Gaashaala dhexe Ismaaciil Faarax Raage oo ah sarkaal ka tirsan nabadsugidda oo la hadlay warbaahinta Ayaa xaqiijiyeen deegaanka Muuse Xaaji oo hoostaga degmada Baarsan, waa deegaanka Baarsanguuni iyo nawaaxiga degmada Jamaame ee Jubbada Hoose, howlgal ay ka sameeyeen ciidanka, halkaas ay kasoo saareen miinooyin badan, xubno kamid Al-Shabaabna ay gacanta ku dhigeen.
Kooxihii argagixisadaha ee Al-Shabaab ayaa sidii kolkii horeba caadadooda ahaan jirtay waxay sameeyeen in ay isku dayaan inay miino geliyaan Muuse Xaaji oo dhinaca, maxaan ku dhahay, dee waxaa weeyaan dhanka Baarsanguuni iyo xaggaas ahaa. Nimankii miinadii way fashilan, waan ka fashilinay, waxaana fashiliyey ciidamada Jubbaland, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland. Nimankaas uma suurtogelin dhagartii ay u maleegayeen shacabka reer Jubbaland. Isku dayo hore oo kale oo ay sameeyeen baa jiray. Isku dayihii horena waa fashilinay, tanna waa la fashiliyey. Waxaan u sheegayaa wax walba iyo dhagar kasta oo ay soo maleegaan, oy u maleegayaan shacabka reer Jubbaland, in aan ka hortegi doonno, ciidamaduna ay diyaar u yihiin in ay nimankaa dhagartooda iyo fal walba iyo wakhti walba oy iyagu howlgelayaan inay la falgalaan. Ciidamadu way u tababaran yihiin. Waxaa weeyaan markaa isku dayo horena waa la fashiliyey, tanna waa la fashiliyey. Waxay rabeen dhanka webigay ka soo gudbiyaan inta badan. Waxay rabeen marka waddadan dheer ee laamida ah inay miinooyinka ay keenaan. In badan bay isku taxalluujiyeen. Hadda ka horna waxba uma suuroobin, haddana insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo waxba uma suuroobi doono. Ciidamada hadiya habeen u taagan inay badbaadiyaan shacabka reer Jubbaland dhiigooda, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqo fiican baad qabataan, Allah idinla garab galo. Waxaa weeye shacabkiinuna wuu idin ogyahay, tii kolkii horena aad u dhaarateen weeyaan. Waxaan idinka filaynaa in aad iyaga oo wada soo qaqabataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ma idinma suurtogeli doonto waxaad raadinaysaan. Shacabkii dhiiggooda aad bannaysateen, waxaa weeyaan hadiya habeenba aad ku faanaysaan inaad qof islaam aad dhiiggiisa daadisaan, waxba idinma noqon doonto idinkuna argagixisada. Waxaan marka aan leeyahay wax walba iyo fal walba ood isku daydaan waan fashilin doonnaa, waana fashilinaynaa, horeyna waanu fashilinay. Waxaan marka leeyahay ciidamada qaybahooda kala duwan waa inay shacabkooda soo dhoweystaan oo shacabka xoog ka raadiyaan si ay ugu fududaato in ay nimankaa dhagarto ay maleegayaan ay ka hortagaan. Shacabkana waxaan leeyahay dhankooda waa inaad la shaqaysaan ciidamadiinna hadiya habeen idiin taagan sidii ay idinka idiin badbaadin lahaayeen. Haddaad wada shaqaysaan oo ciidamada iyo shacabku wada shaqeeyo, waxba nimankan uma suurtagelayso. Nimankan waxaan leeyahay dadka shacabka ah, nimankan ha layskaga fogaado dhagarta ay maleegayaan. Had iyo jeer waxay doonayaan nimankani in ay idinka dhiiggiinna bannaystaan. Marka waxaa weeyaan meel walba ood joogtaan, ku beera falanaya, ku wada socda, ku xoolo la jooga, intaba waxaan rabnaa in aad xogta la wadaagtaan ciidamada si ay u fududaato inay nimankaa dhagarta ay maleegayaan laga hortago. Idinkana dhiiggiinni iyo waxaa weeyaan waxa ay rabaan inay dhiiggiinna ay ku daadiyaan laydinka badbaadiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ciidamada iyo saraakiisha shaqadaa qabatay, waanu mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo miino laga cararay waxaa weeyaan waxba tari mayso inaan soo qabanno kuwii iyagoo wada ama dhigaya, inaan soo qabanno, waxaa weeyaan aanan hor keenno bulshada iyo maxaan ku dhahay dee cadaalad.
Ugu dambeyn, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay kaabi doonto wadamada saboolka ah ee uu saameeyey xanuunka coronavirus ee dhaca Afrika ama wadamada kale ee saboolka ee hadda soo koraya. Qaramada Midoobey ayaa bilowday inay dib u eegis ku sameyso codsiga la xiriira sidii lacago loogu deeqi lahaa wadamada saboolka ah ee dunida, kuwaasoo hadda la dagaalamaya xanuunka coronavirus. Madaxa gargaarka dhanka biniaadinimada ee Qaramada Midoobey, Mark Lowcock ninka la yirahda, ayaa ka digay inay jiraan dadaalo badan oo ay macluul sababi karto, kuwaasoo ku saabsan in cudurkan wadamada qaar ee saboolka in si weyn u saameeyo. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 225 milyan oo qof oo dhammaadkii sanadkan wajihi kara macluul aada u xoogan oo sababi karta viruska corona, waxayna codsigani hay-adda sheegtay in lasoo gaarsiiyay lacag dhan 10,003 bilyan oo doolarka Mareykanka si wax looga qabto saboolka wadamada lacagahaas ay saameeyeen. Lacagaha waa wadamada ay saameeyeen xanuunka. Lacagahan ay Qaramada Midoobey dalbanayso ayaa waxaa loogu adeegi doonaa wadamada Dhaqaalahoodu hoos u dhacay. Waxyaabaha hay-adda Qaramada Midoobey ay sheegtay ay ka falceli doonto waxaa qayb ka ah mustaqbalka ay wajihi doonaan caruurta yaryarka, kuwaasoo hadda laga digayo. Hay-adda ayaa mar kale waxay sheegtay in bilaha soo socda haddii aan la helin lacago badan oo gaaraya ilaa 2 milyan iyo wax ka badanba in wadamada saboolka ah la siinin ay khatartu sii xoognaan karto, waa kasii dari karto. Xanuunka safmarka ah ee coronavirus ayaa saameyn weyn ku yeeshay wadamada caalamka, uguma sii jirtose wadamada saboolka ah ee hadda soo koraya, kuwaasoo la sheegay in si weyn xanuunkan ugu saameeyey. Ugu dambeyna, Real Madrid oo koox ka dhisan wadankaas Spain ayaa xalay ku guuleystay koobka ama horyaalka wadankaasi laga ciyaaro. Kooxda Real ayaa xalay ku guuleystay koobkeedii 34aad ee horyaalka La Liga wadankaasi Spain, waana kooxda ugu guulaha badan taariikhda kubadda cagta ee Spain. Ma jirto koox usoo dhow xitaa marka loo eego ee xifaal kooxda ay xifaaltamaan ee Barcelona koobabka iyo weliba natiijooyinka kooxdaasi. Kooxdan ayaa xalay 2-1 kaga badisay kooxda Villarreal la yiraahdo, taasoo keentay in ugu dambeyn horyaalka ama koobka wadanka Spain ay ku guuleysato. Real Madrid oo ah kooxda ugu guulaha badan waxaa la sheegay in 34 koob oo Real Madrid ay qaaday, halka kooxda ay xifaaltamaan ay kusoo xigaan ay qaaday koobabka marka la isku daro 26 koob, waana farqiga u dhexeeya kooxda saddexaad ku jirta waa Atletico Madrid oo 10 koob qaaday. Warkiina waa nagay tahay, nabadgelyo. Khasaare ayaa ka dhashay dagaal xalay ka dhacay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolkaasi. Warkaasi warkaloo la xiriira dagaal beeleed ka dhacay gobolkaasi Mudug, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo, khasaaraha ka dhashay sii kordhaya. Jakaarta ayaa soo koobaya.
Dagaalkaas oo geystay khasaare kala duwan ayaa xalay waxa uu degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ee degmadaasi Buulo Burde, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku nool degmada Buulo Burde ayaa Risaale waxay u sheegeen inay maqlayeen dhawqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay maadaama xilli habeen ay ahayd, sidoo kalena badi dadka ku nool degmada Buulo Burde ay wada jiifeen. Wararka saaka laga helayo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xaalada xaafadaha kala duwan ee degmadaas ay tahay mid degan, ha yeeshee duleedka degmadaas ee ciidamada militariga Soomaaliya oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay ka wadaan howlgallo kala duwan. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ee degmada Buulo Burde ay sheegeen inay doonayaan markaasi ama baadigoob ay ku hayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidamada dowladda ee degmadaasi Buulo Burde. Waxaana hore u jirtay in sidan oo kale dhowr mar la weeraray saldhigga ciidamada degmada Buulo Burde ay ku leeyihiin iyo sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laba beelood oo kasoo wada jeeda deegaanada Puntland waxa uu ku dhex maray deegaanka la Barwaaqo uu ku dhow deegaanka Bayra ee gobolkaasi Mudug. Inta la xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaas waa dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale, waxaana dhammaantood yihiin maleeshiyaadka dagaalamay, iyadoo ay tahay markii labaad oo bil gudaheed dagaal halkaas uu ka dhaco. Iska horimaadkan cusub ayaa sababay, sida wararku ay sheegayaan, dil markaasi nabadoon caan ahaa lagu geystay magaalada la yihahdo Bursaalax ee gobolka Mudug, waxaana maleeshiyaadka ka carooda dilkaasi ee weerar ku qaadeen deegaanka Barwaaqo, halkaas oo khasaare ay ka dhasheen. Maamulka dowlad goboleedka Puntland weli kama hadlin dagaalka labada maleeshiya beelood oo deegaanada maamulkaas kasoo jeeda oo ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Mudug, iyadoona bilihii lasoo dhaafay dhowr jeer oo hore dagaal beeleedyo ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug, kuwaas oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug. Ha yeeshee labada maamul ay ku baxeen islamarkaana ugu dambeyntii xal buuxa ay ka gaareen.
Kulmo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug iyo weliba xubno ka mid ah wasiirada Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland ayaa xalay ka dhacay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay ku hoyday magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa kulan la qaatay bulshada ku nool magaaladaas iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo halkaasi u gaaray ka qaybgalka aaskii loo sameynayay ra-iisaarihii hore iyo madaxweynihii ugu horreeyay maamulkaasi Puntland.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Puntland, kuwaas kulankan uu ka dhacay qasriga madaxtooyada. Waxaana la arkayay in kulankaas uu goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Amar Dambe, xildhibaano, wasiiro labada maamul ka tirsan. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay wada shaqeynta iyo xidhiidhka labada dhinac. Intaa kadibna waxaa jiray kulan kale ina madaxtooyada Puntland madaxweynaha maamulkaasi uu kula qaatay xubno ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo magaalada Garowe u gaareen ka qaybgalka aaskii loo sameynayay. Kadib aaska ayaa xalay kulan madaxtooyada maamulkaasi Puntland kula qaateen xubno wasiira oo ka socday ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo halkaa u gaaray ka qaybgalka. Kulankan ayaana ahaa sidii Itoobiya waa ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo weliba maamulka Puntland ay xiriir wada shaqeyneed, iskaashi dhanka amniga ah ay u wada yeelan lahaayeen. Kulanka kadib ayaa afhayeenka maamulkaasi Puntland ee madaxtooyada Jaamac Dabraani ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay iskaashiga Puntland iyo weliba ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu caawa qasriga madaxtooyada ee Garowe uu ku qaabilay wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka tacliinta sare iyo sayniska, oo ay ku jiraan la taliyaal, guddoomiyaha gobolka Doolo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin hore. Marka hore waxa ay wafdidani la wadaageen madaxweynaha tacsi guud oo ku saabsan, Allah u naxariista, geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo weliba geerida, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland mudane marxuum, Allah u naxariiste, Maxamed Cabdi Xaashi. Intaasi kadibna waxa ay tacsi guud ay u direen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaara Puntland oo dowlad iyo shacab bay uga tacsiyeeyeen. Kulanka waxaa looga hadlay iskaashi dhinac walba leh oo dhex mara oo inta jirtana lasii horumariyo oo u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda Puntland, iskaashigaasi oo noqon kara dhinac kasta, sida dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada iyo arrimaha kale bulshada ee kale iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo ganacsiga labada dhinac, si guud ahaan si wada jira loo gaaro horumar wanaagsan. Kulankaasina waxa uu kusoo dhammaaday guul iyo wanaag. Dowladduna way uga mahad celisay wafdiga dowlad deegaanka ka socday sidaa ay noogu yimaadeen oo nagala qayb galeen tacsida iyo aaskii qaran ee ka dhacay Garowe. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Waagaaga weli madaxda ayaa ku sugan Garowe, waxaana la filayaa inay kusoo laabtaan magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug, halkaas oo kaga qabsoomi doono shirka.